Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare labadooduba waktigii intay talada hayeen waxay sheegeen in ay isla dhamaysan doonaan talada inta ay wada joogaan. Haddana xaaladan ayaa dhacday oo ra-iisul wasaarihi ayaa qadka ka baxay. Marka arrinkaasi ma lagu tilmaami karaa faham yari siyaasadeed?
Horta waxay ku wada joogeen, by the way, horeyna waan u sheegaan u malaynayaa, Abukar Carmani aniga waxaan marka qornay article arrintan ra'iisul wasaareyaalka iyo madaxweyneyaalka isqabqaban jiray. Farmaajo iyo Khayre uguma horeeyaan, kuwa ka horreeya isqabtay. Sababta ay isku qabtaan maxay tahay ayaan aan fiirinay. Waxaa noo soo baxay marka waxyaalo ku jira, khalal ku jira designka nidaamka dowladnimada oon haysano. Marka Farmaajo hadda markuu imaaday, nidaamkaas khalalkii ku jiray si systematic ah uma uusan abaarin, oo bal matalan hadda dee awoodihii madaxweynaha iyo awoodihii maaragtay prime ministerka iyo nidaamkii ay ku imaanayeen iyo habka dastuurkay ku qoran yihiin, dastuurkana waxba lagama bedelin. Marka dee waxay ku wada joogeen marka gentleman agreement waxaa lagu wada joogay, yani arrimaha noocaas oo kaleeta ah oo yani isfaham laba qof ay isfahmeen. Mararka qaar marka waxaad arkaysaa waxaa khalalkaa siyaasiga oo kale oo khalalka designka uu ku jiraa labada heer ee dowladda, federaalka iyo kuwan maamulada gobolada. Farmaajo kaleeta hadda markuu imaaday, halkii uu power sharingka ka abaari lahaa uu dhihi lahaa, "War ama si hierarchical ah ayaan wax u farsamaynaynaa oo nidaamkan Jarmalkan qaadanaynaa, ama si waxaan u farsamaynaynaa functional la yidhaahdaa, wax hebel iyo wax hebel iyo wax hebelna idinkaa qaadanayo, wax hebel iyo wax hebel iyo wax hebel annagaa qaadanayna, oo saasaan awoodaha ku qaybsanayna." Nidaamkaas waa nidaamka adduunka laga yaqaan. Kaamuu yeeline, wuxuu yeelay in uu yidhaahdo, "Madaxweyne aniga i raacsan ayaan geynayaa gobolka." Marka yani nidaamka asaga ah runtii ma ahayn nidaam oo sustainable oo muddo dheer sii jiri kara ma ahayn. Maantana runtii waxaa ku soo noqday arrintaa ayada. Markaan waxaan isleeyahay markeedii horeba ballanqaad aan ku salaysnayn maaragtay systemku siduu u samaysan yahay xaqaa'iqa siyaasadda ayaa maaragtay ayuu ahaa. Annagu marka anigu waxaan xasuustaa mar inaan ku qoray laba political philosophers haddaa labada shaqo kala siiso hadda oo dastuurka u dhiibto, way iska hor imaanayaan. Why? Because sida wax u samaysan yihiin iska hor keenaysa. Marka anigu waxaan u malaynayaa tan inay markii horeba iska ahayd popular consumption la yidhaha, yani dadweynaha ayaa waxaa dhibay madax isha haysata, marka annaka isma haysaneena arka. Marka waxaan kuu sheegaa hadda kan cusub oo keenayo iyo asaga waxaa laga yaabaa inaysan, haddii nidaamka caadigaa la fiiriyo, wixii laysku qaban jiray way yaallaan. Marka weli wixii unbaa laysku qabanaya. Marka waxaad moodaa in yani arrintaas faham saxa kuma dhisnayn, waddo systematic ah oo lagu xaliyeyna ma ay jirin ilaa dastuurkan iyo nidaamkan aan haysano ama nidaam loo raro baarlamaani ah oo la yaqaano oo leh xisbiye siyaasadeed oo discipline leh, ama loo raro nidaam madaxweynenimo oo markaa sida hadda Soomaalidu waxaa ugu dhowey taqaanaa Somaliland oo kaleeta iyo ah in nidaamkaa loo raro laba mooyaane cabinet stable ah oo yani golo wasiire oo xasilan oo afartooda sano dhammaysta waxay un ku imaan kartaa isjiijiid iyo xaalmastuur iyo wax noocaas oo kale ah.